Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish ayaa maanta shir gudoomiyey kulanka degmooyinka gobolka Banaadir oo toddobaadkiiba mar la qabto, kaas oo looga hadlo horumarinta caasimadda. Dhowr ajando ayaa kulankani looga hadlay, waxaana ka mid ahaa kobcinta dhaqaalaha, sugidda amniga caasimadda, nadaafadda, canshuuraha, caafimaadka, dib u dhiska wadooyinka, xoojinta howlgallada dib loogu furayo dhismooyinka sharci darrada ah ee laga dhistay wadooyinka iyo arrimo kale oo quseeya horumarinta magaalada Muqdisho ayaa kulankaasi looga hadlay. Afhayeenka gobolka Banaadir Saalax Xasan Cumar ayaa ka warbixiyey kulankan maanta ay ku yeesheen maamulka gobolka Banaadir magaalada Muqdisho.
Shirka toddobaadlaha ee maamulka gobolka Banaadir uu shir guddoominayay guddoomiyaha gobolka ahna duqa magaalada Mudane Cumar Filish ee toddobaadkan waxyaabihii loogu hadlay waxaa ka mid ahaa barnaamijka ee canshuuraha ee gobolka Banaadir uu ka wado magaalada Muqdisho, iyadoo guulo waaweyn laga gaaray ololihii wacyigelinta canshuuraha, islamarkaana ee degmooyinka gobolka Banaadir ee loo dhammaystiray agabyadii ay ku shaqayn lahaayeen, iyadoo si daahfurnaan ahna ee loogu shaqayn doono si canshuuraha loogu soo aruuriyo ee gobolka Banaadir loogu celiyo shacabka, islamarkaana loogu qayb qaato adeegyada aasaasiga sidii dibudhis loogu samayn lahaa, haddii ay noqoto waddooyinka, caafimaadka, waxbarashada iyo arrimaha kale ee daruurigu ah ee shacabkan ku dhaqan magaalada Muqdisho, si canshuurtooda ay u noqoto mid iyagu dib loogu celiyo. Sidoo kale shirka waxaa loogu hadlay arrimaha bilic soo celinta magaalada Muqdisho, iyadoo maamulka gobolka Banaadir oo muddooyinkii u dambeeyeyba dardargelin xooggan uu ku sameeyey bilic soo celinta magaalada. Waxaana aanu la soconaa in diyaargarow xooggan loogu jiro 60 sano guurada ee dalka Soomaaliya oo ah maalmihii xurriyadda, iyadoona aanu filayno in sanadkan ay noqoto sanad ka gedisan sannadihii hore, islamarkaana uu ku soo beegmi doono sanad dibudhis ballaaran oo dhinacyo badan ah ee laga sameeyey caasimaddan magaalada Muqdisho.
Nuno Xuseen Sheekh Maxamed, muuqaal baahiyaha Bulsho, magaalada Muqdisho.
Sariflaha Horseed, Horseed Money Exchange, waa horseedoo waa hormuud sare, waa hoggaanshaha heerka sarrifka ee dadku wada hubo. Adoo hawlale haysta lacag adag, halkaad joogtaba Horseed ku xidhnow, ha kuu sarrifood online ku heshidi. Haddaba haddii aad dollar haysato oo aad u beddelanayso shilinka Somaliland, garaac *377*320620* tirada lacagta iyo afargees. Haddii aad doonayso adeegga eDahab oo aad rabto inaad dollar u beddelato shilinka Somaliland, garaac *109*907888* tirada lacagta iyo afargees. Waad haysaa lacagtaadii. Kala xidhiir telefoonka 4436241. Horseed, Horseed Money Exchange.